Askariga maanta meeshaan laga fasaxa wuta gaariga noohadaa raaca uu Xamar ku tegi karo, Gaalkacyo ku tegi karo, Dhuusamareeb ku tegi karo, Beledweyne ku tegi karo. Soo guul iyo sharaf maa? Sharaftaa iyo guushaa idinkaa soo hiyey. Waxaad ka dhabayseen dhaartii aad u dhaarateen waddankiinna inaad difaacaysaan, dhiiggiinna u bixinaysaan. Idinka iyo saraakiishiinna runtii aad baad noo farxad geliseen sidaad u diyaarsan tihiin. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta aan leenahay. Dadka gobolkan deggan runtii xasuus baad u leedihiin, ixtiraam bay inii hayaan, way inii mahad celinayaan meel kastoo ay joogaan. Wax wanaagsan urur sideedaadsi, wax wanaagsan. Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa meeshaan quruxda badan. Waana ku faraxsanahay runtii inaan maanta arko wejiyadiinna oo halkaan aan idinku arko idinkoo diyaarsan, waajibaadkiinnii gutay, aad iyo aad iyo qalbi fiican iyo mooraal fiican u haya shaqada iyo waajibka aad ku dhex jirtaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigu ururka sideedaad iyo guutadan intaba waxaan ula socdaa si fiican xaaladahooda iyo shaqada ay qabteen. Howlgalkii rajo soo celinta oo dheeraa oo aad qaybta ka ahaydeen oo lafdhabarka u ahaydeen ayaan xasuustaa aad soo marteen oo ka soo bilaabanahayay Kalabayr ilaa iyo aad ku timaadeen maanta meesha aad joogtaan. Intii ku dhimatay oo nooga shahiiday Allaha u naxariisto, intii nooga dhaawacantayna Allaha caafiyo. Laakiin waxaan hubaa, markhaati ka ahay, inay waddaday ku shahiideen aanan ku khasaarin. Dhib kasta iyo wakhti adagoo kastoo la maro waxaa lagu xisaabiyaa guushii yaa qaatay, faa'iidadii dadkaas waxay u dhinteen ma la helay mise lama helin. Haddee waad aragtaanoo waa la helay. Maanta laamigii de idinkaaba soo maray Beledweyne iyo Buulo Barde isku xirahayey, dhulkii kaloo xoroobay oo halkaas guushaas baad horseed u ahaydeen, lafdhabar u ahaydeen. Waa idinkugu mahad celinahayaa shaqadaas adag oo aad soo gasheen. Waxaad ka dhabayseen dhaartii aad u dhaarateen waddankiinna inaad difaacaysaan, dhiiggiinna u bixinaysaan. Annagana waxaan u ahayn markhaati inaad gudateen waajibaadkiinnii. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan inta u imid oo Buulo Barde ugu soo laabtay inaan ina arko xaaladihiinna iyo nolosha iyo meeshaa ku nooshihiin arko, ogaado ciidanka xaaladdiisa iyo noloshiisa meesha ah. Idinka iyo saraakiishiinna runtii aad baad noo farxad geliseen sidaad u diyaarsan tihiin. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta aan leenahay. Guusha aad gaarteen midhaheedii waxaad u dagaalamayseen dadka Soomaaliyeed inay nabad helaan, inay dowladnimo helaan, in camaasiirtaasu ay ka baxda meesha dadka dhibaysa. Waana ku guulaysateen. Camaasiirtiina waad ogtihiin oo waa lagu jebiyey gobolka Hiiraan iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dhammaan intii ka qayb gashay oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka waa u mahad celinahayaa oo ku wada u dagaalamay sida nafurnimada leh. Maantana midhaheedii aan dhammaanteed wada guranayno, aan dhulkii aan ka saarnay camaasiirta aad si sharaf leh ugu nooshihiin, u taxaashaysaan. Qof walba asagoo nabada iyo meeshuu raba uu tegi karo. Askariga maanta meeshaan laga fasaxa wuta gaariga noohadaa raaca uu Xamar ku tegi karo, Gaalkacyo ku tegi karo, Dhuusamareeb ku tegi karo, Beledweyne ku tegi karo. Soo guul iyo sharaf maa? Sharaftaa iyo guushaa idinkaa soo hiyey, idinkaa aabbo u ah dadka gobolkan deggan. Runtii xasuus baad u leedihiin, ixtiraam bay inii hayaan, way inii mahad celinayaan meel kastoo ay joogaan. Sidii aad ugu soo dhabar adeegteen shaqadaas, u gudateen waajibaadkiinna, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kala hadlo dhowr arrimood oo kale. Weli dagaalkii nimankii aan kula jirnay ma dhammaan. Innagu maxaan u dagaalamaynaa? Yaan la dagaalamaynaa? Xaggee inoo taargado aan rabnaa inaan higsanno? Innagu waxaan la dagaalamaynaa koox camaasiir ah oo xag jir ah oo bannaystay, u diiday nolosha caadigaa dadka Soomaaliyeed, isaga yimid adduunkao dhan, dembiilayaal ah, meeshaan isku soo aruursaday oo inay wax dilaan, wax qarxiyaan, dadka ay caburiyaan, aan waxaan ahayn aan meesha ku haynoo nolola. Meelaha ay ka taliyaan iskoolla male, iskuul waxbarasho male, ganacsi male. Dadka ku nool xaafad qof u tegi karaa ma jiro, qaraabadiisa booqan karo, qof meel magaalo la aadi kara ma jirto.
Ganacsi ka jira maanta ma jira meelaha ay haystaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.